Soo jeeso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu joognaa magaalada Oog baynu weli joognaa. Shalay waxaa yimi ciidankii ugu faraha iyo xaddiga badnaa baa soo gaadhay magaalada Oog. Waxaa soo gaadhay oo kale guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Waa soo dhaweynaynaa waxaba iyo madaxda kale timi ee faraha badanba waa soo dhaweynaynaa iyo shacabka imaanaya. Waxa weeye wax kasto dadka cid kastoo deegaanka iyo ciidanka u imaanaysa aad baynu soo dhaweynaynaa. Oo dadka magaca leh horeynu nidhi. Waxaanaynu soo gaaray ciidankii militariha oo dugsiyada ka soo baxay ee ugu faraha iyo xaddiga badnaa. Aad baynu soo dhaweynaynaa. Kuwaasoo waxa weeye ciidanka qaranka maciisa noqonaya ama xoogga ciidanka qaranka mid ka ugu miisaaniyadda badan ka mid noqonaya. Aad baynu soo dhaweynanaa. Waxaan kale soo dhaweynaynaa ciidamada kale soo socda ee faraha badan iyo cid kastoo qarannimada Oog, qarannimada magaalada, ciidanka qaranka magaaladan Oog u imaanaysa. Aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxa weeye cadowga waxaan arkayaa ninkii argagixisada ee Cabdimadoobe oo
Insha Allahu tacaala labada gaatama xadkeeni wale maxaa naga xuduud beenaad.
Waarna waxaa waxba odhan mayno dee intaanu qori ula tagno unu odhanayno xaggaad ka timi iyo laa ilaha illa Allah dilina. Waxa weye waxba odhan mayno. Xuduud beeleedka aad sheegayso heedhe waarya khalad baad ku joogtaa, annagaana ku cafinay, khalad baanad ku joogtaa. Ma intaad khaladka ku joogtaanu kaa aamusannahay baaba adigii xiniyi waxay ku siilinayaan hanjabaad noogu sii dartaba. Waa isu leenahay, waa isku soo soconnaa. Hal maalin horena waxaan ku yidhi waa isdul joognaa. Waxaa weeye tallaabo kastoo aad qaadana dushaasaan idinka arkaa. Waa aniga I am. Hadda eeg wax yaroo laba tallaabaa baynu isu jirnaa, saana waanu isu eeganaynaa. Waxaa inoo hadhay inaynu isku bilowno, dabeedna aad yaacdaan, dabeedna aan halhal idiin qabanno, halhal aan idiin qabanno, idiin ugaadhsanno unbaa hadhay, wax kale ma hadhin. Hadal kale iyo waxa weeye faan kale ma yaallo. Waxaynu kaloo ka hadlaynaa xalay waxaa arkayseen gaari kaaraahoo ololaya ya oo ololayo dabeedna wahdaa haya. Hadda eeg waxyaabaha uu la ololaya waxaa ka mid ahaa dhaar iyo waxa weeye itixaan iyo balaayo saa isu hor iyo daba marinaya. Dabeedna Ilaahay halka meesha iyagoo saa u taagan ayuu olol ka kicinaya. Waariya meel kastoo ay joogaan dulmi iyo waxa weeye macsi iyo qurun iyo qashaabiir iyo wax Ilaahay lagaga fogaado oo lagaga sii go'o baa yaalla. Annana dhulka waa idinka qabanaynaa, Ilaahayna waa idinka qabanaya. Annana gacan iyo kaa afkiisa waxaan ahay wallahi anaan idinkaga qabanaya. Intaaynu joogno ee dunida kor saarannahayna haddeeg warya ama aynu xuduudka isku imaanayno, waxa weeye xabaddu wax istaagaya maaha, wax istaagaya maaha, waxaynu joojinaynana maaha. Shacabka jooga Sool ee Laascaanoodii nawaaxiga jooga waa shacabka yagii. Hadda eeg haddeerna waxaa haysta cadow argagixisaa baa haysta, waana laga xoraynaya, dhowaan baana laga xoraynaya insha Allahu tacaala. Waa sidoodii wax waliba caadigoodii kusoo noqonaya. Waxaanu ka xunnahay dulmiga iyo tacadiga iyo wax kastoo shacabka Laascaanood ku dhacaya, aad baan uga xunnay. Waxaan leenahay iska samra, waktigiina qaata, waa maandhow baanu insha Allah waxaan gaagaabin doonaa. Taas wataa. Ta kale waxaanu ka hadlaynaa qolada taakulada iyo waxa weeye shacabka ah, aad baynu hambalyeelanaa ee ciidanka qaranka mar walba soo gaarisa. Dhammaantiin aad baan idin hambalyeelanaa. Ciidanka qarankana meel kastuu joogo waa salaamaynaa, meel kastuu joogo aad baynu salaamaynaa. Waxa weeye nin kastooba xuduudda dalka la sugayo ee cadowga laga sugayo u diyaar garow. Waxa weeye nadiifinta cadowgana u diyaar garow, kabaha iyo suunka u xidho. Waa nin kasta oo muwaadinimada Somaliland ku weyntahay aad baan la hadlaya. Waxa weeye dhalinyarada joogta ee heeganka ee stanbayda ku jirta mar walba waxa weeye inay cadowga ay ka qabato xuduudahooda u taaganna aad baan u dhiirigelinayaa. Kuwa soo socda waxa weeye kuwa xidhiidhka faraha badan la soo sameeyey iyo waxa weeye kuwa ii yimi iyo kuwa ila jooga, dhammaantiin idinkana aad baan idin hambalyanaya. Qof kastoo waxa weeye waa inuu waddankiisa dhiigga u shubaa oo dhacaanka u shubaa oo dhiig u daadiyaa. Warya waa qof kasta, maaha qof gaara.
Qof kasta waxaan leeyahay waddankaaga, dhiigga, ciiddaada, calankaaga. Waarya, ciyaar iskuulkii baan baa ku dirnoon ka baxay, iskuulladoo ka baxay oo xuduudda soo wada istaagay oo ciidanka qaranka maciisa noqday oo difaac ciidanka qaranka u taagan oo ka dalka u taagan oo ka waddanka u taagan. Waa ciyaalkii iskuulka iyo jaamacadaha dhiganayay. Oo maxaa iskuul iyo jaamacada dhigataa? Xuduuddii baaba lasoo weeraray, cadow isla soo galay. Waarya, markaynu xuduudaha sugno ee tagno xadka ugu shisheeya, garacle gudhal iyo wixii ka shisheeya, waarya, ee wixii dambe xaggaa u soo eegno, baynu waxbarashadii dib u furanaynaa. Xaaladdu waa sidaa weeye. Clipka aad u share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.